Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waa 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Baahinta aroornimo ee saakana qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa ku waramay in ay diyaar u yihiin wadahadal qaran oo ku saabsan hubka dhigista ee la doonayo inay sameeyaan dowladda Maraykanka iyo weliba dhinacyada dhexdhexaadayaasha ah, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xaaladda maamulka la doonayo in loo dhiso magaalada dagaaladu ay ka soconayeen muddada dheer. Qaramada Midoobana waxa ay ku dhawaaqday in magaaladaasi go'doonsan loo ogolaaday badeecadii ugu horreysa oo ganacsiga inay u tallaabaan halkaasi, iyadoo lagu soo waramayo sidoo kale dugsiyadii waxbarashada qaarkood in la furay oo 300,000 oo arday ay fariisteen iskuulla jajabsan, islamarkaana hay-addu ay ku tilmaamayso in xaaladdu ay aada u adag tahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu digniin adag u diray dowladda Shiinaha, waxaana sidoo kale uu ballan qaaday inay ka go-an tahay in uu la kulmo madaxweynaha wadankaasi Shiinaha marka uu booqanayo wadanka Kuuriyada Koonfureed. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli canshuuraha labada wadan ay isku soo rogayaan ay aada u sii kordhayso maalmihii ugu dambeysay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe oo ku saabsan cadaadiska uu wajahaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo maanta lagu wado nidaamka Israel dhulka ay ka qaateen Falastiiniyiinta in uu gaaro madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka DJ Vance. Akhyaarta inala socota ay qodobadaas iyo warar kale ayaan ku falanqeynayaa barnaamijka aroornimo. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, kooxda Falastiiniyiinta ee hubaysan ayaa ku waramaysa in ay diyaar u yihiin wadahadal qaran oo ku saabsan arrimaha hubka dhigistooda ay sida weyn u naawilayaan dowladaha waaweyn ee adduunka oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo dhinacyada dhexdhexaadayaasha ah. Kooxdan ayaa afhayeen u hadla waxa uu tilmaamay in la gaaray xilligii Falastiiniyiintu ay ka wada hadli lahaayeen arrinta qaran ee ku saabsan hubka iyo weliba waxa laga yeelayo halganka gobonimo doonka ee Falastiiniyiinta gacantooda ku jira. Hadalkan ayaa waxa uu soo baxayaa iyadoo magaalada Qaahira ay ku sugan yihiin xubno sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda kooxda, kuwaasi oo kala xaajoonaya dowladda Masar uu hogaamiyo Cabdifitaax Al Siisi maalinta xigta ee dagaalka, iyadoo kooxda ay si weyn u ballan qaadeen in aanay marnaba doonayn inay wax dowra ku yeeshaan maamulka farsamo yaqaanada ah ee la doonayo inuu hogaamiyo magaalada colaaduhu ay ka taagnaayeen ee Gaza. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal qaran oo dhaba oo lagu gorfeynayo arrinta hubka dhigista iyo mustaqbalka magaaladaasi, iyagoo xusay in tallaabo kasta oo loo qaadayo dhankaasi ay tahay in lagu saleeyo is-afgarad iyo heshiis qaran oo ballaaran oo dhammaan qayb ay ku noqdaan Falastiiniyiinta, si mustaqbalka iyo aayahooda uu u ahaado mid ay iyagu leeyihiin. Afhayeen u hadla kooxdaasi oo lagu magacaabo Xaasim Qaasim ayaa u sheegay telefishinka Al Carabiya in dhammaan xubnaha iyo saraakiisha kooxdu ay si buuxda uga go-an tahay fulinta heshiiska xabad joojinta ah ee magaaladaasi, islamarkaana aysan xiriir toos ah oo hadda u dhexeeya kooxaha ku sugan Rafax uusan jirin, halkaasi oo shalay ay ka dhaceen iska horimaadyo cusub oo sababay dagaallo xoog leh inay ka dhacaan halkaasi, islamarkaana ay ku dhinteen 57 qofood maalintii Axadda aynu kasoo gudubnay, sida ay ku warameen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka. Arrinta hubka dhigista waa mid u baahan dood iyo wadatashi qaran. Waxaan rumaysannahay in dhammaan xoogaga Falastiiniyiintu ay awoodaan inay gaaraan faham midaysan oo ku saabsan mustaqbalka difaaca qaran, ayuu Qaasim u sheegay telefishinka Alcarabiya. Wuxuu intaasi ku daray in wafdi ka socda kooxda oo hadda ku sugan yahay Qaahira, halkaas oo ay kala hadlayaan mas-uuliyiin Masar ah.
Marxaladda xigta heshiiska hadda la gaaray ee magaalada Qase ka hirgalay. Qaasim ayaa carabka ku adkeeyay in xabad joojintu ay noqon doonto ama aysan noqon karin, buu yidhi, mid waarta ilaa la helo wadahadal qaran oo dhaba oo u dhexeeya dhammaan dhinacyada Falastiiniyiinta ah ee gobonnimada u halgamaya. Xamaas ayuu sidoo kale ku dhawaaqday in ay damacsanayn kaalin maamulka ay ka qaadan karaan ee ku saabsan dagaalka marka laga baxo, balse ay diyaar u yihiin taageerada cid kasta oo heshiis qaran ku yimaada oo maamuli doonta daanta Qase ee dagaaladu ay halakeeyeen, sida ay dooda u dhigeen. Dhanka kale, Fahmi Asasiri oo ah xogayaha guud ee guddiga qaran ee Falastiin ayaa sheegay in marxaladda hadda la joogo ay u baahan tahay isfahan Falastiini ah iyo taasi oo isku duwitaankooda ay yeeshaan dowladaha Carabta, isagoo ku baaqay in kooxdu ay u gudubto fikradda maamul gooni, ay ka gudubto fikradda maamul gooni ah oo ka madax bannaan guud ahaanba dhulka Falastiin, lana mideeyo hubka iyo weliba dadaalada Falastiiniyiintu ay ku doonayaan inay noqdaan nidaam dunida uu aqoonsan yahay. Sidoo kale, Anwar Rajab oo ah afhayeenka ciidamada madaniga ah ee Falastiin ayaa sheegay in weli kooxda Xamaas aysan u hogaansamin xabad joojinta, isagoo ku eedeeyay in kooxdu ay doonayso inay kor u qaaddo saameynteeda gudaha magaalada. Dhanka kale, Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, ayaa Isniintii aynu kasoo gudubna sheegay in uu siinayo kooxdaasi fursad yar oo ku saabsan ixtiraamka heshiiska xabad joojinta, balse uu baabi'in doono haddii ay jebiso heshiiskaasi, sida uu Trump ku dooday. Trump ayaa intaasi ku daray in Washington ay ku dadaalayso tijaabinta lagu ilaalinayo xabad joojinta, isagoo sheegay in uusan weli weydiin Israel inay dib u bilowdo dagaalka. Hadalka Trump ayaa waxa uu ku soo aadayaa isagoo wakiiladiisa Witkoff iyo weliba Jared Kushner oo u soo diray Israel oo ay kulan la yeesheen Netanyahu, islamarkaana subaxnimadan saaka ah lagu wado inuu halkaasi soo gaaro madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance. Hay-adda Qaramada Midoobey ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqday in markii ugu horeysay Israel ay aqbashay in magaalada Qase ay u fasaxdo gaadiidka siday shixnadaha ganacsiga, taas oo wax naruuro ah abuureysa marka la fiiriyo xaaladda bani-aadinimo ee halkaasi ka taagan. Afhayeen u hadlay hay-addan Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale tilmaamay in la gaaray xilligii iskuulaadka ay bilaabi lahaayeen, islamarkaana ay hadda diyaariyeen 300,000 oo caruura inay aadaan waxbarashada, laakiin goobaha ay wax ku baranayaan ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid aada u burbursan oo u baahan dib u dhis. Hay-addu waxay diraysaa qayladhaan caalami ah. Sida uu qoray telefishinka Al Carabiya, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta ee UNRWA, UNRWA loo yaqaano, ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in Israel ay ogolaatay in qaar ka mid ah badeecooyinka ganacsiga ay galaan gudaha magaalada godoonsan, hase ahaatee qiimaha suuqyada uu aada u sarreeyo, iyadoo dadku aysan tahli karin inay iibsadaan raashinkaasi soo gaaray magaalada oo ganacsiga kusoo galay. Afhayeenka warbaahinta u qaabilsan hay-addaasi oo lagu magacaabo Cadnaan Abu Xasna ayaa sheegay in xaaladda hadda jirta ay muujinayso baahi weyn oo loo qabo nidaam maamul iyo isku duwid si wax looga qabto gargaarka bani-aadinimada iyo soo celinta adeegyada aas-aasiga waa nolosha, sida uu hadalkiisa ku tilmaamay. Abuxasna oo la hadlay telefishinka Al Carabiya iyo kan la mataanka ee Alxadath ayaa waxa uu sheegay in UNRWA ay ku dadaalayso inay dib u soo celiso adeegyada muhiimka ah, inkastoo ay jiraan carqalado waaweyn oo amni oo la xiriira saadka iyo nolosha dadka ay u baahan yihiin. Waxuu intaasi ku daray in hay-addu ay ku guulaysatay in 300,000 oo caruura ay dib ugu laabtaan fasalada waxbarashada UNRWA ee magaaladaasi si ay qeyb uga noqdaan qorshaha fulinta waxbarashada si tartiib tartiibana loo bilaabo. Sidoo kale, Abuxasna waxa uu qeexay in shixnadaha gargaarka ee Qaramada Midoobay Ay ku filan yihiin dadka ku nool magaaladaasi 3 bilood oo soo socota, balse ay ku xayiran yihiin halka loo yaqaano Rafax oo aysan gudaha usoo geli karin magaaladaasi. Waxa uu xusay in dagaalka uu sababay musiibo bani-aadanimo tii ugu xumayd, inta badan dadka deganaa ay ka barakaceen guryahooda, buu yidhi, magaaladaasi, halka hay-adaha caafimaadkuna ay ku adkaatay in ay wax ka qabtaan xaaladan si ay ula tacaalaan gurmadka caafimaadka ay dadka u baahan yihiin. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ka waramay xiisada sii cuslaanaysa ee dhinaca dagaalka dhaqaalaha ee u dhexeeya dowladda Washington iyo Beijing. Waxa uu tilmaamay in Shiinaha ay ka go-an tahay inuu la kulmo madaxweynahooda, islamarkaana uu aqbalay casuumaad loo soo diray oo dhinaca Beijing ka timid. Hase haatee waxa uu yidhi haddii Shiinaha ay dagaalka dhaqaalaha sii wadaan, in Maraykanka uu qaadi doono tallaabo uu ku muujinayo in uu kula dagaalamo dhankooda oo 100% canshuura uu kusoo rogi karo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu filayo in Maraykanka iyo Shiinuhu ay gaari doonaan heshiis ganacsi oo cadaalada oo xoogan, balse uu ka digaya, buu yidhi, in Beijing haddii wadahadalada soo socda ay guuldaraystaan inay la kulmi doonaan cawaaqib adag oo Maraykanka ka imaan kara. Trump ayaa hadalkan sheegay Isniintii isagoo qaabilaya ra-iisul wasaaraha wadanka Australia oo kusoo booqday Aqalka Cad ee Washington. Waxa uu sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping marka uu booqdo Koonfurta Kuuriya, isagoo ay ka wada hadli doonaan, buu yidhi, xoojinta xiriirka ganacsiga iyo weliba xalinta khilaafaadka dhaqaale ee taagan ee labadaasi wadan ka dhexeeya. Waxa uu yidhi Trump: "Waxaan aaminsanahay in la gaaro heshiis cadaalada oo waxtar u leh labada dal. Waxaan rabnaa in aan natiijadu noqoto mid wanaagsan oo Maraykanka iyo Shiinuhuba labadaba ay ka faa'iidaan," ayuu hadalkiisa ku daray. Si kastaba haatee, Trump waxa uu ku celiyay hanjabaadiisii hore ee ahayd, isagoo sheegay in Maraykanka 1da bisha Nofembar haddii la gaaro uu saari doono 100% canshuur dheeraad ah badeecooyinka Shiinaha haddii aan la gaarin heshiis cusub oo waxtar leh. "Haddii Shiinaha uu isku dayo in uu na cabsigeliyo, nagu cabsigeliyo macdanta dhifka ah ee wadankiisa laga helaa, innaguna waxaan ku hanjabaynaa inaan ku canshuuri doono tillaabooyin kale oo ka mid ah diyaaradaha, sababtoo ah Shiinaha ma heli karo qalab dayactir oo loogu talagalay diyaaradaha," ayuu Trump hadalkiisa ku yidhi. Trump waxa uu intaasi ku daray inuu ka helay Shiinaha casuumaad rasmi ah uu ku booqanayo wadankaasi, gaar ahaan caasimada Beijing, horaanta sanadka 2026-ka. Dhinaca kale, wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha ayaa 9-kii Oktoobar ku dhawaaqday xanibaada cusub oo la saarayo dhoofinta iyo weliba macluumaadka la xiriira macdanta dhifka ah, iyadoo sabab uga dhigaysa amniga qaranka ee wadanka Shiinaha inay saameyn weyn arintaasi ku yeelanayso. Xeerkan cusub ee kasoo baxay wasaaradda ayaa ku waajibinaya shirkad kasta oo doonaysa inay dhoofiso macdantaasi inay hesho ogolaashiyo rasmi ah oo wasaaradda ka timi. Maraykanka dhankiisa waxa uu 10-ka Oktoobar ku dhawaaqay inuu kor u qaadayo canshuuraha Shiinaha ilaa 100%, isagoo horey usoo rogay 30% canshuur ah, islamarkaana uu qorsheynayo inuu kusoo rogo xakameyn cusub oo ku saabsan dhoofinta barnaamijyada tiknolojiyada ee xasaasiga ah. Akhyaarta nala socota ee wararkii aroornimo ee saaka iyo qubanaha Barrow Showna intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Macluumaadii sheekooyin kale ayaa.